Kan waa bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Banaabaxan oo si weyn loo soo abaabulay islamarkaana looga soo horjeeday xilka qaadis lagu sameeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa maanta ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shacabka careysan xilka qaadista madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu ku sameeyey gudoomiyihii gobolka ayaa waxay saakay xireen wadooyinka muhiimka ah ee ku yaala gudaha magaalada Beledweyne, waxaana shacabkan ay sheegeen inaysan aqbali doonin xilka qaadista lagu sameeyey gudoomiyihii gobolka. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne ee banaabaxa dhigay oo la hadlay TV-ga caalamiga SBC ayaa sheegay in aysan aqbali doonin xilka qaadistii lagu sameeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ayna la shaqeyni doonaan gudoomiyahooda.
Waa nin qadiyad lahaa, ninka qadiyadalana looma baahno. Dadku ma rabo runta, ma rabo inay wax qabsadaan. Ninkii wax u qaba lahay dhulkaa lagu jiiday. Marka waxaan dhihi lahaa ree Hiiraanow, qadiyadiina ama ka hadla ama dhulka isku jiida.
Oo mas-uuliyiin isku sheegayo oo dhahayo Cali Jayte ayaan ka qaadaynaa xilka, waa niman shabaab ah, waana nimanaan la halgamayno, waana niman aan isku taagannahay. Cali Jayte xilka ma dego, Hiiraan uga ma dego, meel walba uga ma dego. Ummaddu asigay taqaan, asigaa u soo halgama Hiiraan, asaa kala baxay shabaab, ilaa maaragtaahey Abgaal ayuu ka baxshay shabaabkii ku jiray. Waa ilaa maaragtahay ummaddii Soomaaliyeeduu tusay inuu shabaab basiid yahay.
Waxaan ku soo agaasinay gobolka Hiiraan waa reer Hiiraan, waa reer Hiiraan. Reer Hiiraan marka way halgameen, halgankii ugu wanaagsanaay ee sharafta lahaa wejigii koowaad noogu dhammaaday. Sidaas daraaddeed, iyadoo qabanqaabada wejiga labaad lagu jiro, waxaa soo bedelay halgamayaashaynii dalka in xilalkii laga qaado. Ma qaada karno marka annagu ma qaada karno haddaan nahay reer Hiiraan. Cali Guudlaawe dowladda federaalka Soomaaliya waxa caqabadda uu ku hayo gobolka Hiiraan, waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, annagu waan raacsannahay, ma diidanin, laakiin Cali Guudlaawe iyo wixii la halmaala waxaan codsanaynaa in nala ka qabto.
Raxiim, annagoo ah shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne, waxaa shucuurtayna soo kiciyey warqaddii xalay 6 saac soo dhacday, warqadaas oon ahayn mid loo meeldeeyey oo ah in lagu dumiyo dalka iyo dadka iyo diinta intaba lagu dumiyo loogu talagalay, oo Hirshabelle ay 6 saac oo habeenimo xalay soo tuurtay. Annaga waxay inay gobolkan gobolkii oo dagaalku ka kacay, shabaab lagula dagaalama uu ka kacay, ilaa intaad lagu xoreey, Cali Jayte oo hoggaan u ahay dadkaas, oo ahay ul amrigooda u ahay, oo hoggaan u ahay, oo lafdhabarkii gobolka ahay, ay xilka ka qaadeen. Warqadii xalay soo tuureen shucuurtayna soo kicday. Xilka qaadintaas oo ah in beledka lagu soo geliyo qolo kale inay qabsato oo aan meel loo meel dayin, in howlgalkii socday oo hore u socdo oo dhabarjibin loogu talagalay, taas oo uu ka dambeeyo madaxweynaha Hirshabelle iyo intii la halmaashaba oo ka dambeeyo. Taas ma yeelayno. Annaga gobolkan waxaa nooga dhimatay bilyan qof aa nooga dhimatay, oo nabadoon ay ku jiraan, oo waxgarad oo ku jiro, oo dhalinyaro ay ku jirto aa nooga dhimatay, ku shahiiday. Waxaan leenahay ayagana shahiidkooda Ilahay aqbal, jannaha siiya. Annagana intii qof naga dambayso ma yeelayno, ma yeelayno, mana yeelayno, mana yeelayno. Giddigaan waa hubaysannahay, dad hubaysananahay, dad hubkooda wataannahay, dad diyaarahannahay, dhimasho diyaaraanu nahay. Noloshan lagu waari maa, qof kasta waa qadiman tahay. Mana yeelayno. Hirshabeellena waxu la dagaali doonaa sidaan shabaab ula dagaalanay.
Soo wada duub, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa xilkii ka qaaday gudoomiyaha gobolka Hiiraan, xilkaas oo loo magacaabay Cabdulaahi Sifurow Maalin oo mar soo noqday gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.